Iyadoo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaa sii kordhaya saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Deegaanka Firlibaax oo qiyaas ahaan Beledweyne kaga beegan galbeedka 45 kiiloomitir waxaa xilligan ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama dadka deegaanka uu ahaa xoolo dhaqato xoolahoodii abaartu ay ka baabi'isay intooda badan, halka kuwa yar ee u harayna aysan helin wax ay ku maareeyaan, maadaama aysan jirin daaq ama geed caleen leh oo xoolaha loo soofiyo. Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Firlibaax ayaa xoolahooda ku quudiya in ay qodaan kurdada oo ah cawskii xilli roobaadka xooluhu daaqi jireen, haatana jiridiisii xoolaha loo qodayo kadibna la siinayo, sida ay sharaxayaan qaar ka tirsan dadka xoolo dhaqatada ah ee abaartu ay saameysay.
Kurdaa la yidhaha kurdo. Waxaa la siiyaa dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha aa lagu masarufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan wayna, cawsaan ugu dhigaynaa. Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sano wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin.
Daaqo Ibraahim Maxamed. Waxaan gacanta ku hayana waa kurdo. Waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada dhidiraan ku noolayna. Saas waa. Waa loo soo qodaa, xoolaa lagu noolayaa. Wax kaloo xoolaa lagu noolayaa, xoolaha hadda nolol ma rijinayaan, nafta basaa lagu celina. 3 sano camal roob fiican ma arkin, sanadkan roob fiican ma adduunya ayaa diifaha wadana abaarka umaaday waa.
Maamulka deegaanka Firlibaax iyo qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka waxa ay ka dalbadeen in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanka Firlibaax.
Xoolihii wixii shilin lahaay ama guri caws huulay markii loo fiiqay ayaa haddana ay dhammaadeen. Guryaha waa fiiqan yihiin degmada, saddex xaafood waa fiiqan yihiin. Waxaan codsanaynaa gobolka hay'adaha oo hay'adaha samafalka, waxaan codsanaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan.
Xoolahaas Waxaa laga qodaa dhulka hoostiisa, laga soo qodaa xidido, xidido waa xidido. Xoolihii intay barteen ay kusoo didayeen, dadkii gurur ay ka xoogayeen.
Waxaa noogu daran war laqa bixisa ma lahan. Ceelka biyaha laga cabaya dhanaan wey. Dadka shumbiyo hadda Ilaahay baa keena, laakiin waxa ugu badan waa meeshaas. Waxaa kaloo taalla marka jidka nabad maaha. Meesha waxaa martay 16 baabuur oo wada muxuu ahaa cawmaa wadda halkaasee maray, waa tageen. Shalay waxaa martay 17 baabuur, koob shaay kama daadan. Waxaan codsanaynaa samafalkii ahayd, waxaan codsanaynaa meesha nabad weeye, wax ka jiro dhiba ma lahan. Wax alla wixii hay-adaha samafalka inay noo qayliyaan degmada Farlibaax si deg deg ay loola soo gaaro noogula keenan. Waxaa kaloo jirto dhammaan wixii wax noo qabanaya waa mahadsan yihiin, meel kastaa ka imaadaan, wax koob saa ka daadan kara male. Ilaa Beledweyne ilaa Ceel Barda ciidanka wasaaseed baa saa u taagan laba kasta jid kasta. Haddii lacag qabto wax ku taabana malahan. Sidaa awood waxaan u baahan nahay ayadoo meeshaas nabadgelyo u ah in degmada wax loo qabto. Waxaan idiin sheegayaa run ah, xoola ka hadli mayna waa dhamaadeen, waa dhulka si loo qodo waaya. Dadkan magaalada degan waxaa arkaysa waxba dhaca qaada dad aas dabkiisaba saakaysaa is arkaysaaba. Waa run warkaas, waa run, waa run. Waxaa waaye waxaan codsanaynaa in arrimahaas sidiisa ugu dhow Ilaahay baa wax qabtay, wax ma qabtee, wax loo qabtaa rabnaa annaga.
Iga horreeyay ay gafeen magaalada Farlibaax waxaa ku soo badanaya nawaaxigeedii ama degmada laftinkeedaba hadda soo gaaraya dadka ay xoolaha ka soo baxeen. Waxaa imaanaya ilaa waqtiga hadda aan soo daadguraynaa oo markasta aan aragnaa oo meelo dejinaa oon hadda mataqaanaa diyaar oo dadkii kaleento wax haysta aan wax ugu sii qaadaynaa. Dadkii soo barakacay xoolihii kasoo dhamaadeen, dadkii kii xoola haysta xoolihii way dhaafeen, kii asiga wax haystay oo degmada joogina dadkii ay wax ka soo dhamaadeenna dhaafeen. Waxaad markhaati ka tihiin ood aragteen aan u malaynayaa in dad wax qodaya dhulka hoostiisa wax ka qodaya ad aragtaan. Waxaa kaloo degmada Farlibaax baahiyaha kala gedisan ee sida aadka u haya waxaa ka mid ah biyaha, baahida asaasiga oo cuntada la cunaa, daawada. Waayo waad aragteen caafimaad ma jiro. MCK ee mataqaanaa daawadiisa kuma filnayn dadka hadda ka hor. Agaasimaha waxaan si gaar uga mahad celinayaa agaasimaha adeer isbitaalka Beledweyne Axmed Khaliif. Waxaan leenahay adeer mahad ha kaa gaarto daawada maanta aad soo gaarsiisay adiga NGO Dooyaalaba. NGO Dooyaala waxa weeyaan ceelba uma qodno, cidna uma maqno wey. Adeer Axmed horta waxaan leeyahay dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nin walbo waxaad qaban karta u qabo. Waxa weeyaa maanta waxaad qaban kartiin hadda aad qaban waysaan aaqaraan idinkula xisaabtamayna. Annaga reer Hiiraan baan nahay, xaquuqda gobolkan wax ku leenahay, mataqaanaa islaam baan nahay marka labaad, marka kalena dad wada dhashaan nahay oo jiiraan oo gobolka wada degan. Waxaad qaban kartiin oo qabtaan idin leenahay. Waxa weeye bukaanada kala gedisan ee magaalada joogo, ciddii mataqaanaa wax u qabataan Ilaahay mataqaanaa ajir uu ka siinayaa, adinkana mataqaanaa haddii Ilaahay idmahaya waxay idiin tahay guul iyo baraara idiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhibaatada abaarta ayaa saameysay guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaana dhibaatooyinka ugu daran wajahaya dadka ku nool miyiga, kuwaas oo dad iyo duunyaba ula wax ay noloshooda ku maareeyaan.